Saanaa samayn kartaa, gadaal gadaalaa samayn kartaa all. Okay, weliba kana hadda wuxuu sii leeyahay dhahaan incline ka dhigi karo oo la hubo 15 daqiiqa bisa saarnaa, incline ka dhigay. Dhididkeyga fiiri, waa shaqeeyaa dhahay. After 15 minutes waxaa dhahay macquul maaha. Okay, maanta maxaa inta noo yaalo? Oh my days, let's unbox. Haddaa arkaysiin Sport Conic treadmill. Okay, waa kala bixiyeynaa, waa tijaabiheynaa, waa lii faaniye. Dad badanaa waxay dhaheen, "Nuur, haddaa office ka shaqaysid oo maanta dhan aa fadhisid, geedan socodka adoo shaqeyhaysa soo qaado." Okay, let's test. Bismillah. Up, up, up. Thank you for your purchase. Laakiin culays weeyaan bahalku wuu yaaban yahay. Bismillah. Okay, boom. Geeda inaan ka bixino. Okay. Furaha oo safety-ga meesha la gelihayo weeyaan. Waa tijaabino. Waxaa rabaa inaa geliyo meeshaan aan ku shaqeeyo. Marka miis waxaa haystaa oo kor istaagayo oo hoos oo la fadhiisan karo, kursi yariis. Marka waxaa isdhahayay geedkan hadduu inta gelayo minus all inuu galo maaha. Kow intaa ku tijaabiheynaa. I think intaa laga shidaa nalka uu ku sheegaa. Okay, kadib I think waxaa u baahan tahay safety-ga ona dhahay sug. 3, 2, 1. Okay, you see, wuu socdaa. Okay, means haddii la dhaho cod ahaan, ani waxaa igu muhiimsanaa wuxuu ahaa means markaa shaqeyhayo kale oo aa live oo kale aa ku jiro oo wax aa sameyhayo ama Zoom, means amuu zaaid u qaylihaa socodkiisa. Hadda waxaa weeyaan unkii aa ku daro balasa dhaha. Taas waxay ahayd 1 kilometer aa ku socday, 1.5 aa hadda ka dhigay, 1.7, 2 kilometer. Marka waxay dhaheen wuxuu gaaraa socod hadaa rabtid waa 3 ilaa 4 kilometer camal. Haddaa orodka aa rabtidna waa u maleeha inaa bedeli karaysid, ilaa 12 kilometer uu gaaraa orod. Hadda 4 kilometer aa maroyaa. Okay, 6 kilometer ruucleyna noqohe. Okay. Maalintaada rabin inaad gym aadin, 7 kilometer geey. Guriga ay ku dhex orod. Okay, 8 kilometer. Waxaa rabaa inaad tijaabiyey ilaa 12-ka kilometer. Inistan waa rucleen oo tartiib ah. Geeda inaa adkeeya noqohe un. 8 kilometer iyo bar, 9 kilometer. Kadib haddaa inta taabto puuf ah, 3 kilometer u soo celiyey. Waxaas dhan waan tijaabihaa hadda lee furay. Kadibna waxaan waran iga siihaa see noqoto maalmo kadib. Macquul may noqohe inaa saan dhaho, iyadoo saan ah inaa shido. Yaa arkaysiin meeshaas oo meesha ku shaqeeyo. Geeda waa geliyey. Let's see. Armaajada wax yar isla xag u sikiyey. Waxaan rabaa marka inaa inta saan ahaato. Waa tijaabiha se anoo shaqey karo see u wadaa. Means hadduu shidan yahay 1 kilometer weeyaan. Marka meesha anaa ka shaqey hoyaa kasoo qaatay xoogaa yaris inaa kor usoo qaaday noqohee. 1 kilometer iyo 2 kilometer iyo bara geeyey. Marka haddaa dhaho waa shaqeyha, sidee u sameeyha? Okay, marka aan ka jawaabno su'aalooyina inta ku diyaariyey oo ku saabsan treadmillkan. Sababta horta ko usoo gadatay waa maxay, Nuur? Gym aa aadaa, maxaa ka faa'iida geedan? Muhiimadda ma aha gymka. Gymka waxaa u aadaa inaad murqo soo dhistid, laakiin muhiimadda geedan uu leeyahay waxaa weeyaan horta kow qeylada fiiri, mise codka waa maqloosiin. Mideeda kale, adoo shaqeyhaysid oo caadi waxaaga sameeyhaysid aa socohoosaa. Maalintii haddii lagaa rabo 10,000 oo tilaabo inaad sameysid, Geeda markaa haystid, dadka waxay dhaheen ilaa 20,000 ee dadka aadaan ee sameeyaan. Waa arki doonaa. Waxaa haystaa applicationka. Mar walbo aad socohaayo waxaa samey jiray means shaqada inaa ka tegay ahaa jirtay, means laba shaqa haya. Waxaa dhihi jiray, "No, intaa socohaysid waqtigaa kaasii dhammaahayo, maxaa waxaas dhan u sameehe?" Hadda adoo shaqeehaysid oo waxaaga wadatid aa intana ku jirtaa. Weliba taada kalena waxaa kasii muhiimsan shaqada. Shaqayaal waxaa jirta oo focus kaaga baahan, taas waa caadi, waaba iska dami kartaayo, waa caadi u isticmaalay. Laakiin shaqayaal waxaa jirta mamar meeting aa iskaaga jirtid oo 3 saacadood aa fadhisid un. Markaasoo kale geedaa iska soo qaaday, waa iska shidahe telefoonka, means intaa ka hadlaysaa, means dadkana ma dhiiweysid, adna waa shaqeynaysaa. Laba shay hal mar isku qaboweysaa. Waa generationka waxaan nahay 2025. Marka waxaa isdhahaye saas darteed ka faa'iideyso maalintii inta lagaa rabana sameey. Posturekana waa midda ugu sii muhiimsan. Maanta oo dhan haddaa xafiisaa ka shaqaysid oo xafiiska 24 sac saana u fadhisid, posturekaagana waa number one waxa dhammahayo. Mideeda ugu horeysa aa sameeye waxay ahayd inaad soo gato miis oo fadhiisahayo oo istaagayo, kacayo, oo markaa rabtaa fadhiisays, markaa rabtaa istaagaysa. Ma mar anaaba ilaabow inaa istaaganahay oo lahubo lugaha markay xanuuna soo xasuustaa kursigeyga dhan aa haysto. Waa kaasaa kursi oo dhabarka iyo dhan xataa ma haysti, kursiga keliya haysto gurigeyga yaalo waa kaasaa iyo fadhiga kanaa maanta o dhan ku fadhiyaa, suu dhabarkeygan u istaago oo maanta o dhan aan u isticmaalo murqaha. Sababtoo ah waxaa studyyaala waxay sheegeen haddaa maanta o dhan kuraasta oo raaxada oo maanta dhan asaas u fadhisid, internetka bis asaas u fiirihaysid, computerka ka shaqeeyaysid waqti badan kadib saanaa noqohe. Marka waxaa is dhahay kan appska isticmaal feeraha murqahaaga, kadibna geedan oo istaagaysa oo socohaysa. Marka saas darteed haddana waxaa dhahay mid kale kusii dar socodka adoo shaqeyhaysid, maadaama gurigaa ka shaqeeya. Waxaa is dhahay waa muhiim. Marka waa tijaabihooyaa, waa arkeena wixii soo baxay. Mideeda kale ugu sii muhiimsan, inta maxaa uga jeediin? Inta maxaa uga jeediin? TV-ga waxaa usoo gaday 24 saac oo ciyaar ah fiirsan rabo. Waxaa rabaa inaan sameeyo activity. Ciyaarta waqtiga kaa dhumihee, faa'iidayaa leedahay ma laha, laakiin waxaa is dhahay haddaa maanta dhan fadhisid waxba ma faa'iidaysid. Xataa markaa raaxaysid ciyaarta jecesha ay ahaato. Waxaa is dhahay tartiib ka dhig meeshan, geedka soo qaad un, TV-ga hortiisa dhigo, soco, means gees gees u soco, kor kor u soco, saa rabtid u soco, laakiin muhiimadda inaa saaro means labada saanaa samayn kartaa, gadaal gadaalaa samayn kartaa, all okay. Weliba kan hadda wuxuu sii leeyahay dhahaan geeda oo incline ka dhigi karo. Incline ka dhigay noqohe, saa u tijaabiyo demi incline. Waxay dhaheen daarat inaa ka dhigtid meeshan. Okay, laba lugo. Let's see incline-ka, incline. Maalintii calorieyada gubaayo iyo waxaa rabaa hal isbuuc kadib inaa niisoo sheego intaa marooy iyo waxaas oo la hubo. 15 daqiiqa bisa saarnaa, incline ka dhigay. Dhididkeyga fiiri, waa shaqeeyaa dhahay. After 15 minutes waxaa dhahay macquul maaha. Sidee u sameyn doonaa markaa dha? Waxaa sameeyaa 4 saac ilaa 6 saac maalintii. Waxaan tusaa step upka horta muu soo qabaha ma mar step upkan wuxuu diidaa xataa markaa banaan ku socdo, xataa caadi muu soo qabahayo. Hadda 500 steps waxaa ku sameeyey un intaa hadda meesha saarnaa. Shalay socod caadi, shalay jimci ahayd, maalinta oo masaajidkii iyo waxaa aadaya familiga iyo waa tobankeyga k way taabsaneed. Marka maalin walba waxaa rabaa inaa 10K steps inaa maalin walba taabto, waa muhiim. Streak maasaan ii sheegay, streakan waxaa rabaa inaa wado zero weeyaan. I want like 300 days camal oo streak ah. Hadday bilaabahe. After one week waxaan isiihaa waxyaabaha aan ka bartay sidaa hadduu u sameeyo one week of work. Okay, saa arkoosin geedka waxaa geliyey miiska hoostiisa. Mar walba oo aan shaqeyhayo meesha saa u istaago. I will show you hal isbuuc kadib markaa isticmaalay waxyaabaha aan la kulmay. Okay, means halkaas isbuuc oo dhammaystiran faa'iidooyinka iyo caddayntiisa. Halka isbuuc mar walba oo aan sameynhayo waa qasab inaan mobilka jeebka gashto. Markaa shaqeyhayo miiska saan u yaalaa.
All meel shaqada wuxuu kusii fiican yahay marka meetingka ku jiro oo aanan wax ka shaqeynayn. Marka wax qoraayo iyo xoogaa hadda igu adag tahay, sababtoo ah inaas socdeen qahe, laakiin markaa telefoon ku hadlayo kale oo meeting aan ku jiro kale, the best, waxa ugu fiican aad samayn karaysid weeyaan, sababtoo ah xilligaas means wax kale ma ka fikiraysid, qofkaa la hadloosid. Mobilka inta waa ujeedaa, intaa saaraha. Daraad live aan soo galay, liveka anoo ku jiro xataa saan unaa u isticmaalaya liveka intuu ku jiray, ma dareemaysid hal saac, 2 saac, 3 saacadoo saaran. Marka maxaa isbedelay streakga adduunka? Waxaa isticmaalaa applicationkan oo la dhaho Step Up. Step Up muxuu ku fiican yahay? Mar walba meesha maraysid iyo waxaas kusii sheegaa, streakga bilaabi kartaa, waxaas oo dhan. Marka maalin walba intaa socdo, min shalay, daraad, all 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 all, isbuucan u dambeeyay keligeed adi boqolaal kuna maroyaa. Maalintii ugu yaraata adi 10,000 ilaa 12,000 socodaya, means waxaa weeyaan 2 saac, 3 saac oo socda hal isbuuc way sii socohe. Midda kale oo aa sii sameeya waxaa weeyaan markaa ciyaaraha iyo waxaasaa fiirsahay, waqti badanaa ku dhumiya. Champions League isbuucan aheyd, means TV-ga hortiisaa dhigahe, ciyaartoo kale xilligaasoo kale iska fiirsahe. Maalinta 17,000 socohayo kale. Waa kaasaa faa'iidooyinkuu leeyahay. Waxaa weeyaan means goalkaaga socodka bisuu kaa caawihaa, postureka 100% hadda daraad. Laakiin markaa sameehayo waxaa ka dhigay haddii 3 kilomitr iyo bar ilaa 4 kilomitr camal socod boobsiisaa ka dhigay, waa daalaya markaas. Marka geeda haystaa, tartiib hoosa usoo dhige, markaas saa tartiib u socotid oo dee saadan u daalin. Waa kaasaa hal isbuuc, hal bil kadib, 2 bil kadib inaa feedback kasoo bixiyo. Laakiin waxaa tijaabihaya under the desk after one week, lacagteeda waa u qabaa, wax aa ka walwalaya maaha, 100%. Weliba maadaama haddaa banaanka fiirisiin, isbuucan oo dhan roob le da-aye. Marka hadduu intaa hadda niga tusaa, awal waxay noqon jirta xilli walbo roob da-ay ama xilli walbo arab inaa socdo. Maadaama hadda gymka xataa aadayo, fiiri, isbuucan oo dhan only roob, 10 degree maroyaa, wayna kasii daray. Minas hadda bish 10aad lagu jiraa, 11aad, 12aad marka lasii gaaro, puf, waa qabowga, barafka, roobka un. Marka xilligaasoo kale haddaa alamiitey karaysid oo socon karaysid gurigaaga adoo joogtid, investment ugu fiican. Marka weligiina ka walwalina. Haddii aan ka fikiraysid inaad soo gedatid, gurigaaga dhigatid, maarkada oo kugu fiican un raadso. Wax walba oo electronic ah markaa gadahaysid, qiimaha ha fiirin, waxaa fiirisaa qualitygiisa. Haddii qualitygiisa high ay tahay oo aadan hadhowtoola ka walwaleynin, 100%. Waa kaasaa videogan wuxuu ahaa video yaris oo nitusaayo sidaa u isticmaalo treadmillka oo under the desk. Haddii aad rabtiin videoyaasha aan iga caawiyo sida lagu rido 10 kg adoo gurigaaga joogtid ama adoo gym aadaysid, waxaas oo dhan, videogan fiirso. Haddii aad rabtid inaa ila shaqaysid, haddii aad rabtid inaan kula shaqeeyo, ku caawiyo inaad 10 kiilo ridid, communitygay kusoo bir school, linkiga ugu horeeyo, 20-ka qof ee ugu horeyso 50% off weeyaan. Okay, asalaamu calaykum, bye bye.